Munaasabadda daahfurka maanta aan u joogno oo muhiimad gaar u leh bulshada Soomaaliyeed, oo ah tallaalka labada cudur oo dilaaga ah, oo ah tallaalka cudurka pneumoniada iyo oo mas-uulka ka yahay ogna pneumococcal ama pneumococcal vaccineka, iyo tallaalka kale ee shubanka ah, oo ah saan ognahay labada cudur oo weliba under five keena aada u sababa dhimashada, yacni caruurteenaas da-da yare 5ta sano ka hooseyso. Waa Ilaahay mahadii maanta. Ewel waxaa lagu naaloonayay runtii dadaal badan lasoo sameeyey wasaaradda caafimaadka, tallaaladii immunizationka caadiga ah, routine immunizationkii oo waagii la badiyey oo hadda laga dhigay pentavalentiga. Maxaa yeelay waxaan usoo xusaayo waxay tahay waxaan soo joogay xilli marna mas-uul aan ka ahaa wasaaradda oo sanadihii yacni dowladihii kumeelgaarka ahaa, iyo xilli uu ka horreeyey oon aan guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho, oo aysan jirin wasaarad oo muxuu ay tahay hay'adaha kalena caawinaya, guddigeena saan ahayn. Hal waagaasoo wax tallaalka uu wax aad iyo aad u kooban ahaa, oo ahaa yacni intii koobneed oo lixdii antigen oo dilaaga ahaa, the six antigenkii, oo weliba yacni meelo qaarkoodna aysan gaaraynin ama goobaha ka baxsan magaalada Muqdisho iyo MCH gooban oo kooban. Marka waxyaabahan soo xasuusanayo oon usoo qaadanayo maanta ayaa ka mid ah inaan usoo noolaa ama usoo joogay ama mas-uul aan usoo ahaa xilliyadaas oo weliba dhibaatooyinkaas ay jireen ay haysteen ilmaheena weliba ka hooseeyo under five-ka, oo weliba ay u dhimanayeen tallaaladaas oo weliba laga hortegi karaya, oo ahaa weliba kuwii routine-ka caadiga aan ka hadlayo, six antigenka ahaa. Kuwaana warkooda iska badaaba, waxyaabaha loo dhimanayna ay u badnaayeen howlahan hadda aan sheegayno oo ah ama shubanka ama oof-wareenka ah, ayadoo Soomaaliya guud ahaanba yacni markii la sameeyey statistically cudurrada loogu badan markii laga hadlaayo ay ugu horeeyaan cudurrada ku dhaca saableyda iyo cudurrada shubanka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan common diarrhea waxa la yidhahdo. Marka waa Ilaahay maadii maanta in aan yacni u joogno daafurkan oo tallaaladan, laakiin runtii waxaa la rabaa laba arrinba muhiim ay tahay. Mar waa mar waxaan ku waafaqsanahay Doctor Saluul oo guddoomiyaha muxuu dhakhaatiirta Soomaaliyeed hadalkii meesha ka sheegtay ah tallaalkii haddii la helay si loo dabaqi lahaa ma loo hirgelin lahaa ayaa muhiimadda kow ay leedahay, taasoo weliba loo kaashan doono, waa soo gaabinaa, loo kaashan doono loona baahan yahay wacyigelin xooggan oo bahda caafimaadka, miidiyada, bulshada rayidka ah in xoog xoog la saaro. Maxaa yeelay hadda tallaaladayna qaarkii qaar badan hadda pentavalentigii in waxaa jirto weli aanan fahamsanayn MCH-adii tegitaankiisii wixii iyo tallaalada muhiimada u leeyihin. Marka wasaaradda inkastoo talaal yani ay wado dadaal weyn oo weliba xagga wacyigelinta ah, dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wasaaradda keliya nagama saarna, dhakhaatiirteena dhan ama privateka aan joogno ama publicka laga shaqeeyo ama si kale ha loo joogo, waxaa loo baahan yahay wacyigelinta iyo baahida loo qabo iyo muhiimadda uu leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.